Aniga waa ikan idin hor fadhiya. Qofkaas ay halkaa ku jiidjiidanayeen wuxuu ahaa qof la iskugu tegey oo la taagay buu ahaa. Waadna ogtihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixra. Dadka waxaas ku adeegsada oo ku shaqaystana waad ogtihiin. Ilaahay nagama mid dhigo. Ilaahay dadkaa nagama mid dhigo. Halkan waxaan usoo fariistay inaan idinka idin dhaho waa mahadsantihiin. Oomaarkii aad halkaa kala soo baxdeen waa kan idin hor fadhiya, isagoo faraxsan, isagoo qoslaya, isagoo aysan waxba ka maqnayn, waa kan idinla jooga. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan qof kasta true colorkiisa bartay, siduu u egyahay bartay, markuu hadlayo qaabku u hadlayo xataa bartay baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Ma dhahayo hebel baa wax ii geystay, ma dhahayo hebel baa saan i yeelay, ma dhahayo hebel baa aniga xagga iga maray iyo hebel baa xagga iga soo maray iyo hebel baa xagga iga soo weeraray, ma dhahayo. Nin raga oo boqolow ah oo wixii nin raga ku dhici lahaa ay ku dhicin baanaha. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayaro siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay. Markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidlayare cid wax siinaysa ma leh. Ciyaal rajaa buu korsadaa. Cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay. Asagoo weliba aan ogahay inuu i dhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu i dhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i dhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian ah oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba markuu ciyaalkiisa la qosleeyo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan.
Bini aadan aan khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta, ana khaldamay, muhiimadda waxaa waaya inaan iscafino, Ilaahay dartiisa aan isku cafino. Shalay wanaagaa isku baranay, dad wanaag iskugu imaaday, masena wanaag ka dhexeeya ahayn. Xumaan inaan dhex marto lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa. Adigana aa khayrka mar walbo aa yani ii rajaysid, sidoo kale anigana mar walba khayrka kuu rajeeyo. Facaaga u sareey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba kuusoo duceeyaa, mar walbo yani dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefay ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaan wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagana. Amaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yani kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ee iga dhaceen oo anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiri adduun iga cafi. Wixii dhacay way dhaceen, wax la soo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafisid, aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaafir aad iga tahay, waa ku cafiyey oo nadiifa. Khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiye. Aakhiri adduun waxaa kuu qaban ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga wadashay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa inay wax kugu dhacaan. Haddii dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag. Jabre la yidhaahdo oo Garowe jooga Guri siiya. Dadka kaleba gurya waa siiseene. Yaa carruurtii yaryarayd oo mahuraan baan ka qaylisiinaye, guri siiya Jabra iyo Morgan, guri siiya. Guri ma haystaane, guri siiya. Anaa og xaaladoodee. Hotel buu degan yahay oo raashinka looga bixiyaaye, guri siiya. Gabadhii hore Ulizina markuu soo kaxaysteen waa iyada ka carartay. Jabre yar, Jabre oo cunug yar oo fariid ah oo caqli badan oo maskax badan oo Cabdiraxiin Ibraahim ah, Majeerteenka aad ku sheegtaan margiyo cunta aad dhibaataysaan. Jabra hoteelka ka soo saaro, guri siiya Garawe ku yaalla. Ma siinaysaan. Lucina way ka tagta markay aragtay inuusan waxba haysan, tolkiisna waxba siinayn. Orod hadda gabar yarow soo kaxaysta oo Habi la yidhahdo Dhulbahantaa, marna Gooja Cadday geysaa, marna Garoway ku soo celisaa. Orda guri siiya uu gabadha ku arooso. Ma siin kartaan. Halkaasu maalin walba idiin soo fariistaa, laba libaax baa u dirtaan. Labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Deni uu isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xitaa ka cararayay, wuxuu lahaa Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo ju yidhaahdo oo faankiinna iyo fararaqdiinna sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq Majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baan noqdo, afaarahayga ka baxa. Hal qofa oo caana fanaaniintii qaarkood anigu laxamada aan u samayn jiray, showyada aan u qaban jiray, aan iskugu imaan jirnay golaha iyo showyada, hal qofa oo hadlay oo aan Ilkacase Qays ahayn. Wiilkaas Ilkacase Qays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu u dhaartaa? Ma cidduu u dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara. Asaguna Soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo Cawlyahan ree Afgaab uu yahu saaran yahay. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Faamiligiisuu fuulay, sababtu u fuulayna waa garan kartaan. Dadka kale shilin buu ku siisanayaa, $1 buu ku siisanayaa. Ilka Casaqaysow, salaam baan kuu saaray. Gangster iyo tuug iyo waxaa doonta ahow iyo ay dhalay, laakiin salaam baan kuu saaray. Salaantaanna waxaan kuugu saaray gangster laandheeraa oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo xor ah oo aan ahayn lahayste lahayste dhalay oo qol ku xiran oo laga qaaqsiiyo, inaad tahay nin raga oo faamiligiisa Cawliyahan ree Afgaab rapper ah, laandheeraa oo heesa. Walow aada showgaygii Minnesota imaan, ma aqaan wax ku haystee, laakiin inaad nin raga oo ragyaqaana oo la haysto oo markii wax dhacaan qayliyo oo yidhaahda tahay baan kuu ogsoona. Saarnow cawliyahankaaga iyo shanta Soomaaliyeed iyo ree Afgaabkaaga, dhinacna khadkaa uga bixin weliga ayaa Allaha khadkaa ka bixin. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soofu, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro dhan haddaan daadin karaa, lifekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabbi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaanu ka wadaa xor baan ahay, xor. I am free.